Xasan waxaad moodaa inuu xitaa qoladii khatarta ahayd la sheegayay sibuu isaga qaboojiyay. Anuma garanayo wuxuu kula heshiiyey dagaal iyo la wallah.
Suldaan wuu mashquulay. Su-aal buu ina weydiiyey suldaan. Wuxuu yidhi, war hadday isku yaacdo reer Puntland maxaa u qorshaa? Reer Puntland qorshahoodu waa cad yahay, dastuurkuna ugu yaal, weliba mid oo la iska dhigi karo ama qof intuu iska soo ordo ku fikeri karo ma ah. Dastuurkooday ku dhigteen, wayna ogaayeen Soomaalidu inay maaragtay xaaladeedu anytime isbedeli karto, sida Xasan inoo sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad fiiriso heshiisyada ay wadagaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la yidhahda AS, kuwaasoo Calidheere madax u yahay, ragga mas-uuliyiinta mahadkarata ay kaba ku tukaday, heshiisay wadagaleen. Dadka waxaa la ogaaday Xasan iyo saaxiibadiisa qaraabada wadayihiin inay ku qaraabanayaan ciida dowladda duurka ku jirto iyo dowladda federaalka, inay heshiis wada galeen in magaalada Muqdisho qaraxyada laga joojiyo. Waxaana ku muuqato in Kaba ku Tukade iyo mahadkarataha meelahay haystaan dhulka kheyraadka yahay, Xasanna oo diidaya inuu ka dulqaado, laakiin wuu yaqaanaa sida loogu duulo Koonfur Galbeed oo ninka la yiraahdo Laftagareen meesha laga qaado, waaba yaqaanaaye. Dhowrka sano ee lasoo dhaafay, 4ta sano xilka hayay, muxuu ugu qaadi waayey Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe argixisada joogta? Muxuu ugu qaadi waayey? Heshiisay wada galeen, waa wada shaqaystaan. Puntland waxay taagan tahay anaga waan ka tashanay. Doodana si fiican u dhegeyso, waxaad ogaanaysaa mar kastaba Xasan iyo saaxiibadiis Puntland ilgooni ay iskaga ilaalisaa. Toosh dheer u qaadatay Puntland, amnigeedana aadaa loo adkeeyey, argaxisadan ayadoo lala dagaalamayo Calmiskaad iyo Calmadow. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud qalin iyo warqad iyo buug iyo dhaqaale intaba lala dagaalamo. Waa isbardooda si fiican u dhegeyso.
Taa waa taa. Midda kale waa run, nimankan markii hore xaaraan bay ku heshiiyeen, cabaar bay maaragtay gadaal haddaa inii celiyo xilligii Xasan la doortay, shir baa waxaa lagu qabtay, shirkii u horreeyey oo golaha ay iskugu yimaadaan federaalka iyo maxaa la dhahaa hogaamiyayaasha federaalka iyo madaxweynuhu iskugu yimaadeen. Wuxuu ka dhacay Muqdisho. Shirkii labaadna wuxuu ka dhacay Baydhabo, ugu dambeeyo Siciid Cabdullaahi Deni uu kaga soo maaragtay kaga soo tala baxo, kaga imaado. Labadaa shir baa Xasan wuxuu kusoo bandhigay ajendihiisa siyaasadeed iyo dalka wuxu uu ka rabo, iyo nimankii markaa meesha isugu yimi oo maamul goboleedada gacanta ku hayay, oo mid walba ay wax uga dhinaayeen, mid sanad uga dhiman tahay, mid dhowr bilood uga dhiman tahay, mid 2 sano uga dhiman tahay. Raggaas Xasan wuxuu usoo gudbiyey ajendihiisa siyaasadeed. Wuxuu dhahay, dalkan qof iyo cod baan geynaynaa, annagana kuraasteenaan ku fadhiyaynaa, qof dhacaya ma leh, anaa maaragtay inii soo sheegaya xilligaad ka dhacaysaan kursiga, inta kale waa iska fadhiyaysaan. Marka qorshahaas waxaa nimankii la qaatay oo maxay tahay Deni markii laga saaro dantay rabaan ba ha kala ahaadeene, waxay ka dhaxleen bahdilaad, waxay ka dhaxleen shacabkoodii oo aan kalsooni ku qabin, waxay ka dhaxleen sharci darro, waxay ka dhaxleen isla iyagii in sharci darradii lagu sameeyo oo Xasan uu sharci darradii ku sameeyo. Marka Deni halka uu yiri anigu Puntland meel la yimaadaan yiraahdaan ka imi, shacabkeedu waxay rabaan bay yaqaaniin, dad maaragtay la iskaga dhicdhici karo ma aha, dad waxay doonayaan iyo waxay diidayaan iskaga dhex qasnayn weeye. Garowe habeen lama seexan karo hadday 8da January gaadho oo aan doorasho loo fadhiyin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixiisa wuu ogaa, runtiina taladana Ilaahay wuu siiyey. Ummadda uu ka yimina ummad ka yeelaysa nin intuu bac iska qaato meel iska fadhiisto oo roodhigiisa ku dhuuqo dee Puntland kama jirto. Marka taasaa keenaysa ummaddu maadaama iyagu hadday isduleeyaan inuu duleysmaayo. Alakana hadda wuxuu kuleeyahay Lafta Gareen tanaa laygu dhuftay saanaa waraysigiisi waa ma tagaysaa haddaa dhegeysatid, waad yaabaysaa, waxaa mar waxaad leedahay waxani macquulba maaha, ma filim baa? Marka waxaa ka dareemi kartaa Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku yiri qofka hadduusan isagu ishallayn oo isdullayn oo maaragtay isbedelin, Ilaahay ma bedelo. Ayagaa marka awoodoodii iyo capacitigoodii wixii Ilaahay siiyey ku ciyaaray, kadibna Ilaahay wuxuu ku salliday qofkii ay shalayto aamineen. Bal u fiirso, hadday maalintii dhihi lahaayeen no, annaga ummad baana dooratay, mandate baan leenahay, mandate-ka yaga markaanu bedelayno wax la yaqaan waa inaan ummadda hor keenno, doorashada waxaan ka dhigi karnaa qof iyo cod, mid hufan, mid tii hore ka qurux badan, laakiin absolutely annaga kursiga intaan iska fadhino marba dhinac nooma jees. Maxaa keenay in la bahdilo oo dhulka lala galo? Maxay tahay Lafta Gareen? Waxaa keenay dulinimo ogolaada. Dulinimo haddaa ogolaatidna berri dulinimadii baa kugu dhacaysa. Laakiin haddaad dadkaaga iyo shacabkooda iyo maxaa la dhahaa waxa ay rabaan aa u hogaansantid, wixii laguu dhibay mas-uuliyadda ka soo baxdid, ummadda talada banaanka usoo dhigto, wixii ummadaani ay ku heshiisay aadan ka tillaabsan, Dee ummaddu way ku aaminaysaa. Hadda wuxuu uga dhex dagaalami waayey meesha la yidhaahdo Baydhabo, kalsoonida ummaduu lumiyey, waxaysuu iska soo leefleefay, wixiisuu iska soo cunay, ummaddiibu berri wuxuu kula soo noqdo garan waaye. Dee cid ku difaacaysa ma leh. Laba tuug hadday ku heshiiyaan oo Ilaahay labadii tuug isku diro, maxaa adiga kaa galay? Marka horta kalsoonida Soomaaliyeed waxa meeshaan yaalla waxa weeye heshiis sharci ama heshiis bulsho. Labadaa haddaa ummadda uga baxdid, ummadda dhexdeeda karaamo ku yeelan mayso. Adoo karaamo xun oo karaamada Ilaahay kaa qaada banaanka tegaysa. Marka dadka reer Puntland meeshay u socdaanna way yaqaaniin, weligoodna 8da Janawari lama dhaafin. Maalintay noqotana qofka imaanaya ama doorasho maxaa la dhahaayey dadban ha ku yimaado ama mid qof iyo coda oo dee waqtigeeda Ilaahay keeni doono ha ku yimaade, qorshaha uguma jirto sideeda banaanba in qof intuu meel tago qof kale wuxuu soo yeeriyo, qofkaas wuxuu u yeeriyo. Waxay la tahay Siciid Deni baa habeen seexan lahaa Garoowe ama Boose kusoo hoyan lahaa? No way, ma dhacdeen. Marka mushkiladan waa mushkilad uu dalka qoorta u geliyey ninka la yiraahdo Xasan Sheikh. Asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. 10-ka bisha hadda wuxuu yidhi dad buu isugu yeeray inay isdaad raacsiin iyo ila meerayso tahay. Isla 10-ka bisha 8da subaxnimona doorashuu wadaa. Waxa laga heshiinayana waa isla doorashadii. Sidee caqliga saliimka u sheegaya? Marka waxbaan isku haynaa, waxaan rabnaa inaan heshiino, shir baan ballan isugu yeeray, wixii aan ka heshiinaynana anigu waan sii wadaa, isla maalintii baan wadaaba. Dee ma soconayso. Marka hadda waxaan arkaya warqad soo baxday oo ay soo saareen mucaaradkii, ay leeyihiin shirka diyaar baa u nahay oo Xasan isugu yeeray, laakiin doorashada waa inuu joojo. Waxaan ka wada hadlayno miiska noo yaalla waa doorashadii. Isla doorashadii shaqadeedana wuu wadaa. Labada warqadood 3 saac baa u dhexaysay. Marka dee caqliga saliimka ma yeelayo waxa uu Xasan wado. Waa loo jeedaa inay tahay ila meerayso, laakiin isaga unbaa waqtigu ku dhacaya, mas-uuliyaddii loo dhiibana isaga unbaa dayacaya. Cid wax ka xumaanayaan male. Qofkii isagu shalay isduleeyey, dee isagu mar horuba isduleeyo, wixii ka xumaan lahaa already way ka xumaadeen. Laakiin qofkii aan dulinimo qaadan ee kalsoonidiisa qaatay, waxa weeye wixiisu waa isugu aadisan yihiin sida Puntland oo kale. Maasha Allah, soo dhadhawaada.
Hal mid baa ku darsanaya wiilka walaalkeena uuna weydiiyey ee ah haddii ay golahan mucaaradka sheeganaya samata bixinta heshiiyaan Xasan Sheekh, maxaa la gudboon Puntland? Puntland hortii Soomaaliya waxay ku dhisan tahay barnaamij la dhaho federalism. Federalismkaasi muxuu ahaaye? Wax ay aan soo marin stateyada hortii filada ma tegayaan. Kuwan mucaaradka waxay hoos tagaan federalismka, stateyada hoos tagaan kulli. Soo marka federalismkaasi Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kula kacay waaya ma isweydiin dadku federalismka muxuu ahaayey? Bal Xasan Sheekh Maxamuud dadku muxuu ahaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa arrin qabiili ah, qabyaalad ah. Wuxuu weerarayaa, bal fiiri, hadda intuu joogay hal siyaasi ah oo qabiiladiisa ama Hawiye ah ma weerarin. Inta uu weeraray waa Daaroodka stateyadooda, waa Puntland ha noqoto uu dhibaato uu keenay, Jubbaland uu ciidamo geeyey. Micnihii wuxuu la dagaalamayaa micnihii federalismka, ha noqoto Puntland ha noqoto, micnihii loo joojin maayo wax ah. Marka Suldanow, haddii uu la heshiiyo kuwan Soomaaliya oo dhan, hortii waxaa laga xukumaa barnaamijka Xalane. Xalane wax aysan iyagu hortii uusan kasoo saxiixin xaqiiqatan isagu ma wadan karo. Tareenkiisa Xalanu soo mara, Xalanena micnihii iyagaa warqad isu dhiiba. Marka tusaale sidaas ka dhigo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa xasuusataan habeen inta uu duulay uu Kigaali ka degaa wadankan loo Rwanda, waxaa lagu qabanaya shirka Africa, waa loo diiday. Waxaa la yidhi maba matisheed, waa iskaga diyaaradiisu life ugu soo laabtay. Waxa uu diiday maahan Midowga Africa uma diiday, balse waxa uu diiday Midowga Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriiska. Hadhaaniyo iska laabo, mana matishe Soomaaliya, madaxweynena kama jiro, ra-iisul wasaare besle ka jira.
Aad iyo aad soo dhawaada ee ku socda. War soo dhawaada. Yaa qaadanaya?
Waan salaamay, gadaal baa ka soo galay. Sida fahamsanahay topic waxa weeyaan haddii qolooyinka Xamar heshiiyaan, maxaa Puntland samaynaysaa? Waxa weeyaan horta hore lafta gareenna waa ka hadlayseen hadda fiir waxa weeyaan iyo arrin kale waxa hadda Jamaal ugu dambeeyey.
Maya Maxamed, oo ninkaas su-aal buna weydiiyey, su-aashaasuna wax macno leh ma anaga waa naqaa meeshaan u socono. Update un baan kala qaadanayna, warar baan dhegeysanay.
Warqadaha soo baxaya iyo isdiidooyinka Xasan oo warqadiisii ka jawaabay oo 10-kii bisha isaguna doorasho raba inuu qabto, isla doorashadiina laga doodayo, jahwareerinta siyaasadda ku soco. Ingiriiska warqad soo saaray oo isaguna khatarta Soomaaliya ka digay, iyo Boosaaso waxaa ka degay Qaramada Midoobay dad ka socda, group ka socda Maraykan iyo UN-ka, iyo mashaariicdii Puntland arrimaheedii oo processkeedii oo meel fiican maraya haddana u yimaadeen in Puntland mashaariicdeedii lagu soo celiyo. Arrimahaasaan ka hadlayna, soo dhawo.
Subkan waa ku salaamay, idinkoo dhan waa idin salaamayaa. Puntland first. Anyway, waxa weeyaan Puntland horta hore aniga I don't mind inuu Xasan Sheekh isku dhajiyo meesha, Xamarkiisa inuu la go'o meesha, hadhow Soomaaliya lagu celiyo chapter 7, because Soomaaliya waxay u baahan tahay basekiyaa ka halaabay. Basekan hadduu hal mar ka halaabo, waxa weye 20 sana dhan baa la try gareynaa in la fix gareeyo. Wax hadday bilaawgii khalad yihiin, waxa u dambaysa wax noocaan oo kale. Fiiri difference waxa weeyaan annaga iyo qolooyinkan maaragtay Rwanda. Waxa weye basekii bay hagaajiyeen, dib heshiisiin rasmi ay sameeyeen. Hadda waa aragtay, waxay ka mid yihiin wadamada Africa ugu horumarsan. Annaga waxaana laga rabaa waxa weeyaan Soomaaliya haddii rajo ay jirto, waa in baseka la fix gareeyo. Basekia la fix garaynin, four and a half baa lagu qaatay. Dad waxa weeyaan dowlad goboleedyo waxaa la sameeyey aan shaqaynaynin. Lafta Gareen waa aragtaan, Qorqoor kulli waxay hoos fadhiyaan Xasan Sheekh. Lafta Gareen Sheekh Lafta Gareen last minute buu try garay inuu cararo. Baski waxa weeyaan asagoo dhan baa la haystay, madax ciidankii federaalka baa joogay Baydhabo. Marka waxa weeyaan waa federalismka oo dhan la sameeyaa wuxuu ahaa centralism, true federalism ma ahayn. Khaladkaasna waxa weeyaan basekiyaa ka halaysnayo. Four and a half kana waxa weeyaan dowlad lama qaybsan kartid dad maaragtay aan u samaysnayn dowladnimo. Qolooyinka Bay Bakool waa dad beeraley ah waaye, leadershipna looma sameynin. Waxa weeyaan weligood waxa weeyaan xoogaa yar xildhibaano iyo waxaas oo reer Puntland baa kasoo bixi jiray. Looguma talagelin dad oo ayaga xataa mar uma diyaarsana leadershipnimo. Qolooyinkan Galmudug all the way Xamarna waxa weeyaan waa dad waxa weeyaan oo kulligood Xamar bay joogaan, waa cidlo weeya dhulkaas oo dhan. Waa dadkii Xamar ku habsaday 1991kii. Marka waxba laguma aamini karo, dowladnimada lama samaysan karo. Waa dad waxa weeya USC ah weya oo dagaal diyaar u ah. Marka waktiga in lagu lumiyo ma ahan dad noocaas ah. I think Somaliland goosashaday goosatay baa ku habboon inay Puntland samayso, ay unionkan ay ka tagto, because wax ka imaanayo ma jiro. Basekiyaa khaldan, four and a half oo aan shaqaynaynin baa la qaatay. Waxaana loogu talagalay Soomaaliya inaysan dowlad ka dhisin. Marka wakti SYL baa wakti naga lumisay. Allah naxariista Cabdullaahi Yuusuf baa ilaa iyo 5 8,000 meelahaas maal shan 4,000na way ku dhinteen. Inta kalena waxa weeyaan Xamar iyo waxay ku daadsan yihiin Africa ayagoo qaxooti ah. Marka waxa weeyaan waxaa habboon Puntland inay faraha kala baxdo. Waxaan Soomaalinimada la raadinayo waxa weeyaan ma shaqaynayso, waqti lumis weeyaan. Dad waxaa Soomaalinimo kula sheeganayo oo aan aqoonin leadershipnimo oo aan rabin. Fiir, waxa way qolooyinkan Xamar bes bay Soomaali u yaqaanaan. Xoogaagaas beesha caalamka laga helayo bay happy ku yihiin. That's it. Saro fake bay dhisteen oo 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 maaragtay baaba'ayo. Oo waxa weeyaan dadkii dad waxaa arkaysaa biyaha ku dabaalanayo. Marka that's the problem waxa waaye Soomaaliya ya waa idin soo celiyey.
Daba 25 sana waxaan ku jirnay dowlad dadka matalaya ee qabiil lagu soo xulay, qabiil ah. Hadda madaxweynuhu wuxuu matalaa Hawiye, waa qabiil. Baarlamaanada, baarlamaanku ma dad ma matalo, waa qabiil buu matalaa. Qabiil buu ka yimi, waa 4.5, qabiilkiisu ka soo qaatay kursigan. Ra-iisul wasaaruhu waa qabiil. Haddaa rabta adiga doqon haddaad tahay oo isdhiibta adiga ku jirtaa, laakiin dadkoo dhan Soomaali ma matalaan. Dadka dowladda Soomaaliya ma matasho, waxay matashaa qabiil. Waayo sideedaba aniga hadda constituentkayga congresska haddii aan email u diro, waxa waaye most likely bay iga soo jawaabayaan, sababtoo ah waxay rabaan codkaygay rabaan, aniga ii shaqeeya xildhibaanka xaafadeeda anigu ii shaqeeya. Laakiin haddii oo.
Haddii oo qabiilkaan ka soo qaato aniga kursiga, haddaan qabiil ka soo qaato, de qabiilkaa u shaqaynaya, kaaba qabiilkaa u shaqaynaya. Maxaa iga galay qof oo maaragtay citizena oo xaafaddeeda degan? Waxa iga gala ma jiraan. Soomaaliya maxaa iga gala aniga? Cidda ii warqadda i soo siisay oo powerkan aan ka soo qaato waa aqaanaa, ama lacag aan siiyo ama tolnimo aan uga soo qaato. Marka Soomaaliya dowladdeeda uma shaqayso, Soomaaliya uma shaqayso, waxay u shaqaysaa qabiil. Marka hadda waxayna siinaysaa fursad in maaragtay dowladdan Xasan ha dumiyo, inaan totally-ba dowladdan 25-ka sano oo qabiilka wejiga la saaray. Hadda Maxamed wuxuu ka hadlaya Rwanda. Rwanda qabiil laguma soo xulin, dad qabiil isku dila waa Hutu iyo Tutsi, laakiin micnaha representationka dowladda qabiil laguma soo xulin, qabiil kuma joogaan. Maybe inay afaar qabiil sameeyaan, laakiin qabiil kuma joogo, qof qabiil ku joogo ma laha. Laakiin baarlamaankii iyo dowladdii iyo waxa dhan waxa noo dhisan dhan waa qabiil wa. Marka how Soomaaliya uga hadli karnaa marka ilaa laga gudbo taas oo la yidhaahdo warheedhe, maxaa annaga awoodda ku qaybsanaa? Ma waxaan ku qaybsanaa dhul? Ma waxaan ku qaybsanaa dhaqaale? Ma waxaan ku qaybsanaa number dad oo dhulka degan? Adduunka saddexdaasuu ku qaybsadaa. Laakiin cid qabiil wax ku qaybsata oo dowladda oo clear ah oo qabiilkii baarlamaankii iyo dowladdii iyo madaxweynihii kulli qabiil ay yihiin waa shaqayn weysay. 25 sana waqti nooga lumay. Waa ku mahadsan yahay Xasan Sheekh, waa u mahad celinaynaa inuu ilbaabadaas soo xiro oo lagu kala yaaco meesha. Miiska marka la soo fadhiisanayana in maaragtay weji kale lagu soo fadhiisto. Annaga inaa ma waxaa noo fiican inaan go'no iyo inaan maaragtay ku jirno Soomaaliya, taas another option waay. Laakiin haddeertaan meesha wax noo marayaan waxaa waye make sure inuu ilbaabkan aan soo xirno, 4.5 kan qabiilkan lugooyada ah dadkoo dhan baabi'iyey, in ilbaabkan la soo xiro oo la yidhaahda ma dowlad baan rabnaa inaan dhisano, see u dhisanaa, maxaa representation noo noqonaya, powerka see u qaybsanaa? Waxaa waaye Geelle inaan bannaanka iska dhigno waay, aan warqadihiisaas 4.5 inta jeexjeexna baqshada ugu ridno, aan idhaahno naga ralaho, 25 sana na lugeysay, Jabuutina 40 sano lugooyey, laakiin iyagay u taallaa. Marka calaa kulli xaal taasaa waddada ku soo jirta. Reer galbeedka waa u jeedeen dhowr cisho ka hor Maraykanka ka hadlay inay xiriir toosa leeyihiin dowladdan Xasan iyo Alkabaab. Shalay waxaa ka hadlay Ingiriiska. Waxaan ma aha wax oo accident ah ma aha, wax isla og yihiin, intelligentigooda isla shaqeeyo. Marka hadda waxaa laga sheekeynayaa in oo sidii nimankan Afrikaanka loo hoyin lahaa, Xalana looga tegi lahaa oo nimankan furayaasha dhan loo dhiibi lahaa. Marka meeshay rabaan ha kala baxaan, ama Cali Garle Ceediid Garle ha sameeyaan, ama dowladooda maaragtay aan aqoonsiga lagala tegay ha ka shaqeeyaan, iyagay u taallaa. Laakiin annaga just waxaa noo yaalla in dowladda Puntland ay 16ka May 16 ay ku dhawaaqdo inay dowlad Soomaaliya ay ka jirin. Axdi baa la galay 4 sano ah, afartii sano waa dhammaatay. Ninkaas dowladdii bedel laheed waa diiday inuu diyaariyo. Soomaaliyana dowlad kama jirto. Intaasaa nagu filan annaga. Marka waddadaas isgooskaas meeshaan ka aadi lahayn waa another subject, laakiin meel fiican bay noo maraysaa aniga aragtideeda. Waa salaamaya dhammaantiin.
Muuminow, hadda waxaa la dhahay odaygii Xasan ah wuxuu yidhi shir ha la isugu yimaado bisha 10-keeda. Dhinaca kalena wuxuu yidhi wuxuu ku dhawaaqay iyada laftigeeda in maaragta doorasho qof iyo coda Baydhabo iyo meelo kale laga qaban doono bisha 10-keeda. Marka shirku muxuu macno oo leeyahay haddiiba doorashadii socoto? Maxaa laga wada hadlaya oo doorashadiiba aan la joojinayno? Waxaa laga wada hadlaya ayanba doorashadu siday u dhici lahayd iyo sida meesha maanta meesha la taagay laga aadi lahaa. Haddaanba laga wada hadlayn, doorashadiiba socoto already, bisha 10-keeda uu bilaabanayo, shirkan uu ku baaqay ma la aadayaa? Muxuuse macno oo leeyahay? Maxaase laga wada hadlaya?
Nimankan wax strategy weyn iyo kabaarandeg siyaasadooda ma ku dhisna. Waxa waaye gebigooda waa reaction waaye. They react over waxay sameynayaan respond iyo react ay sameynayaan. Waxa waaye ninkan wuxuu rabaa in uu open dialogue sameeyo, uu yidhahdo wada hadalaa socdo, waana loo jeedaa, wax laga yeelayana maaha. Kow, waxaa laga rabaa in maaragtay number one waktigan May 15 inay dhammaato.
Waayo waxa ugu horeyso la rabo waxa waaye in laga dilo oo waktiga yarkaa u haray 10-ka cisho inaan lala fariisan. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda ay hadlayaan ujeeday oo le wax la yidhaahdo wadahadal ma geli karno, ma fahamtay, ma ku gelayno sidaan. Marka waxaa la rabaa kow in May ilaa May 15 wax walboo la sameynayo after May 15 la sameynayo. After May 15 waxay samaynaysaa in kursigii dhexda uu ka fadhiisan jiray in uu ka kaco oo maaragtay groupkan Abgaala inuu oday ka noqdo madaxweyne hore oo Soomaaliya iyo meelahaas inuu riixriixdo oo meel ka soo fadhiisto kursiga. Taas kursiga taas kursiga taas kursiga taas maaragtay anaga every day waxaan fiirinaynay almost 2 sano inuu waxaan qaskaan inuu sii wado. 6dii bilood ugu dambaysana waxaan ku qalqaalinaynay oo rabnay inuu waddadan hadda uu saaran yahay inuu koro oo uu diido wax walba. Marka tiina hadda wuu saaran yahay. Ma ka noqon karaa? Maya, ma ka noqon karo. Adiga hadda Puntland First takhtar laysinka ka dhacayo 10 cisho kadib ma u tegi lahayd? Ma dhihi lahayd kaala i daawey? Ama lawyer haddii case kugu furan yahay oo lawyer aa rabto lagu yidhahdo lawyer ninkan waa lawyer laakiin 10 cisho ayaa laysinkiisa ka dhiman, ma hire garan lahayd? Maya.
Bay shaqa ma sii shaqayn karo.
Ha, dareewal hadda haddaa u baahan tahay oo qof laysin dareewal wato ku imaado ku yidhaa oo aad aragtay inuu 10 cisho uga dhiman tahay laysinkiisii, ma hire garanaysaa? Ma shaqaalaysiinaysaa qofkaas?
Maya.
Dee warqadda warningka maaragtay ay soo saareen qolada Xalane, warqadda warningka ah 10-ka bisha wixii ka dambeeya haddaad wax oo conclusion ah wax oo aad ku tashan weydaan, annagana waa ka baxaynaa magaalada Muqdisho, ciidamada ATMISna waa kaxaysanaynaa.
Ya.
Ugu dambeyntii ay soo dheheen, mala socotaa?
Ha, waa arkay, laakiin micnaha dadku waxay u malaynayaan in qolooyinkan
Cayaaray u malaynayaan miya?
Maya, qolooyinkan hoteelka fadhiya oo mucaaradka ah inay pressure
Dhaqaalahana waa jaraynaa kabka miisaaniyadda, saddexdaa qodob bay soo dhigeen.
Ma dhaqaalaha waxaa ka daran mataqaanaa, fiiri, ninkan Xasana wuxuu ku shaqeeyaa, dowladdiisa waxay u shaqaysaa 10-kan kun oo Afrikaanka ah iyo xalanadan ay reer galbeedka fadhiyaan bay dadkan suuqa Bakaaraha ka shaqaysta, bakhaaradaas laba labada kun oo doolar laga qaato waxay ku bixiyaan dowlad baa meesha ka jirta. Haddii reer galbeedka ay yidhaahdaan dowlad kama jirto Soomaaliya, askarta Afrikaankana la qaado, qofku wuxuu noqonaysaa inuu yidhahdo war adeeru dowlad ma tihida, ma ku siinaya baad. Marka taas waaye isaga waxa uu maalin walba uu ka hadlaayo. Shalay waxaan u jeeday kuwa dhahayo taliyaasha ciidamaduu la fadhiistay. Waxaan dhan uu samaynaya waxaa waaye inuu canshuurtan uu nimankan ilmaadeeradiisa ka gurto inuu sii wato oo uu u tuso iyaga inuu still dowlad yahay oo madaxweyne yahay oo taliyaal iyo la fadhiisanayo oo ra'iisul wasaare iyo kale micnaha waxaanoo dhan waxaa waaye huuhaadaanayto canshuurtaasuu rabaa inuu ka gurto nimankan. Annaga marka wuxuu nagu haystaa inaan qalinkii inuu jiro inaan ogolaano. Reer galbeedku wuxuu rabaa inay askartan Afrikaanka meesha ku hayaan, biilashana ka bixiyaan si uu qalinka u haysto canshuurta nimankan ugu gurto. Marka see ku dhacaysaa? Marka see ku dhacaysaa? Adi adduunyada waxaa la yidhahdaa waa give and take, waa qaado oo isii. Maxaa dadka siin?
Reer Puntland waxay dowladnimada way fahmeen, dowlad bay rabaan, ma fahamti, oo Soomaali weyn ah, wayna yaqaanaan waxay dowlad tahay. Shacabkooda ma arka reer miyiga ah baadiya jooga, ma aragtay, ya waa yaqaanaa dowladnimada waxay tahay. Problemka jiro waxa Soomaali kula sheeganay dadaan fahmaynin waxay macnaha maaragtay dowladnimada aan fahmaynin. That is the problem. The basicadii baa la isku fahmay. Ninka Baydhabo jooga ma fahamsano, beertaasuu yaqaanay, waxbuu beeranayay, USC baa ku dhacday, waa la dhacay, waa la boobay, waxa weeyaan biyihii baa laga ijaaray, laga iibinayey, waxa jahwareera ku dhacay. Uma samaysna Bakool. Dadka jooga waa dad waxa beeraley ah waaye, waxay u samaysan yihiin inay beertooda ka fashaan, inay shaqaystaan, dad shaqaysta weeyaan. Politics iyo siyaasad waxba kama yaqaan. In la hogaamiyo bay u baahan yihiin. That's it. Ya marka kuwaan kaloo maaragtay kula degan Habargedirtaa xoogaa yar la qaataa oo fahmay dowladnimada oo waagii maaragtay dhex galay maaragtay boqortooyada Majeerteen ku dhex jiray, kuwaasaa xoogaa yar fahmaya dowladnimada. Laakiin waxaana kaloo dhan Abgaarka iyo Xawaalaha iyo dadkan Soomaalinimada kula sheeganayo Ma fahamsano macnaha dowladda, ilaa iyo dadkan Jubbooyinka degan ma fahamsano. Marka the problemka ugu weyn waxa waaye, waxaa rabtaa dowlad inaad la qaybsatid dadaanan aqoonin dowladnimada waxay tahay. Waa inaa la train gareeyaa, la teach gareeya. That's gonna take, maaragtay, boqolaal sanay qaadanaysaa. Marka waxa u fiican Puntland, khaladka ugu weyn la sameeyena waxay ahayd SYL iyo waagii ay khaladka samaysay in maaragtay la raadiyo soomaalinimada was big mistake. Markii Soomaaliya lagu kala tagana, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf inuu Xamarna geeyo ma ahan, waa another big mistake. Marka hadda waxaa laga rabaa Deni derbi weyn inuu Gaalkacyo ka sameeyo oo at least uu dadkan maaragtay iskuul loo furo one on one ah waxay dowladnimada ay tahay. Qolooyinka fahamsan xoogaa yar, qolooyinkan Galmudug, Habargidirta, xoogaa yar training yar bay u baahan yihiin, waa laga dhaadhici karaa dowladnimada xoogaa. Laakiin waxa kale waxay u baahan tahay continuous education oo wax badan u baahan in la train gareeyo. Aniga waxaan aaminsanahay hadda waa opportunity. Ninkaan Xasan Sheekh meeshiis ha joogo, waa asaga iyo Islamic USC buu ahaan jiray, Islamic group, Islamic course buu ahaan jiray, Al-Itixaad uu ahaan jiray. Shaatiyo fara badan bay xirtaan qolooyinkaas. Haddana qolooyinka maaragtay Al-Shabaab weeyaan, qolooyinkan argixisada weeyaan. Marka kulligooda waxa weeye waa isku wada mid weeyaan. Waxa weeyaan marka training one on one, qolooyinkan Sacuudigan waxa weeyaan iyo horta oilkii maba gadmayabo. Waxay lacagtii Soomaaliya u soo diri jireen ayagaa finance garan jireen argixisada Sacuudiga iyo UAE, carbahan Golfka maarata, especially Qatar. UAE maahan, Qatar iyo Sacuudi weeyaan dadka finance gareeyo jabhadahan maaragtay diinta oo Soomaaliya ka dhisan. Kuwaasna waxa weeyaan qolooyinka Iran baa u yimid oo blockage geliyey. Marka lacag maba hayaan in ku finance gareeyaan. Marka derbigaas weyn aa loo baahan yahay Puntland inay Mudug ka samayso oo waxaan la raadinayo soomaalinimadan iyo I think Deni wuu fahmaa umalaynaya. I think he's getting maaragtay big picture in waxaan Xamar aysan waxba ka soo socon. Qolooyinkan oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Kan iyo
Marka haddii amnigii dalka dhan oo Xasan dhaqaalo badan ku bixinaynin oo laakiin maamulada si loo burbura dhaqaalo ku bixinayo, waxaa la arki jiray madaxweyne dal dhiso, laakiin madaxweyne dalkii meeshu xitaa oo ka noolaayay dhigbax ku sii ridayo. Dadku waxay leeyihiin ninkan sidee ku taga Koonfur Galbeed hadduusan argixisada heshiis la gelin? Codad laga duubay ayaa kuu caddeynaya xitaa in la yidhaahdo Mahad Karate iyo ninkii Mahad iyo wasiirkii Mukhtaar Robow wada hadal wada dhex maray, dhulka ciidamada la marsiina loo ogolaaday, Xasan dhaqaale ku bixiyey si Koonfur Galbeed ee dhac ugu dhigaan gacanta. Dadku waxay leeyihiin maxay ka faa'iidayaan Koonfur Galbeed? Xildhibaanaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ka rabaa iyo inuu yidhaha beesha Hawiye waa inay ka heshaa madaxweyne ku-xigeen iyo xilal badan meeshaas ka helaan. Qasab waa kuraas badana nooga maqan meeshaas. Wareysiga haddaad si fiican u dhegeysato, wareysiga Lafta Gareena wuu ku caddeeyey. Xasan wuxuu noogu awood sheegana waa shaatiga dowladda, beeshiisuna uu xil u raadinaa, beesha Hawiye ayuu xil u raadinaa, waana madaxweyne ku-xigeen u rabaan. Wuxuuna markasta ku dadaali jiray inuu Shabeellada goosto si looga maamulo magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir u dhisto. Xasan wuxuu uu talagalay banaanka soo dhigay, laakiin anigana ka yeeli mayno. Puntland waxay taagan tahay dowlad kasta hadday dhaqaaqdo way dhaqaaqdo, hadday burburtana aniga awal waa ka tashano, dowlad Puntland baa samaysano, nidaam iyo system iyo kala dambeyn iyo dekedaa leena, canshuuraadkeena qaadana, caalamkana waa noo jeedaa waxqabadkeena. Xasanna si kastoo noola dagaalam wax waa naga qaadi waaye. Haddii xitaa oo noo soo adeegsaday dadkii gudaha joogay, noo soo adeegsaday ee caadaqaatayaasha inay macnaa maamulkooda burburiyaan, meel u dhaqaajiyaana waayeen, lacagtan waa shaqayn weyse. Asxaabay soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.